Deegaanada kala duwan ee Soomaalida, gaar ahaan dalka Somaliland, waxaa sare usii kacaya dhaqaalaha ku baxaya guurka oo ah lacag aada u badan, taasi oo ay keenaysa inay dhalinyaradu ay awoodi waayeen inay guursadaan. Waxaanay taasi yarisay guurka dhalinyarada, maadaama wiilasha laga doonayay inay keenaan dhaqaalaha uu ku baxayo guurku. Haddaba barnaamijkani gaarka wuxuu telefishinka Saab TV kaga hadli doonaa caqabadaha dhalinyarada ka haysata guurka, waxaana nagala qaybgeli doonaa Sakariye Cabdi Cumar, Saamiye Kiise Ismaaciil iyo sidoo kale Yaasimin Xasan Naaleeye. In kusoo dhawaada saddexduunima Saab TV.
Waan ku dhownahay.
Waxaanu bal ugu horeyn saddexdoodaba si wada jir ahaan u weydiin doonaa bal inay sharaxaan sida ay u arkaan caqabadaha ay dhalinyaradu guurka ay kala kulmaan iyo ciddii mas-uulka ah.
Horta guurku waa laba mid. Markaan anigu dee ray ahaantaydan ka hadlo, waxaan ku fasilin karaa macnaha qofka anigu doonayo amba qofka anigu soo doortay, hadduu jeebkiisu uu liito waan la saa'irayaa, se laakiin haddaan jeebkiisa wax ku hubo dee lama saa'irayo. Waxaan jeclay in lacag badan layga bixiyo markaa kaas.
Taas waa run walaal macaan, taa rayga anigu waan kula raacsanahay, waayo maxay tahay sheeg ray wanaagsan baad ka hadashay. Haddii aad tiri maxay tahay sheeg qofka hadduu lacag haystana, maxay tahay sheegeen in xoolo badan iga bixiyo doonaya, haddaana qofku maxay tahay lacag haysana, maxay tahay sheeg siisa kula noolaanaya. Rayga anigu waan ku raacsanay walaal.
Dee waxaa jirta qof aad jeclaa aan dee jeclaado oo kale, macnaha anase laakiin waxba aan isaga ku ogeyn, dee macnaha ana familkiisana waxba ku ogeyn, dee qofkaasoo kale macnaha dee dareen ahaan aniga saami ahaan waxaan odhan karaa hoos baa ugu dhibayaa wixii dee laga keeno waan arkayaa. Se laakiin qofka haddaan wax ku ogahay, lacag hayo un dee ogahay inuu, waxaan jeclaan lahaa markaa inaan dee meeqayga sarraysiisto, waxyaaba badan dalbado.
Laakiin weli waad sii wadaa.
Horta marka si loo eego guurku waa laba. Qofka bini'aadankee guursanaya nolol u diyaar garoobaya, marka horeba muxuu guur ugu diyaar garoobaya ee meesha taala? Qofkan aad guursanaysaa haddaanu qarash hayn, haddaanu noloshii dee aanu kula qabanayn, inaad guur soo hadal qaadaaba qalada. Qofka aan guursanayo waa inuu diyaar noqdaa wax kasta oo ka hor imaada. Marka waxaan odhanayaa guurku inanta inta lasoo koriyey ee lagu soo tabacay bamama dhamaba in la guursadun maaha, waa inaad wax ku guursataayoo gabadh noqotaa, lacag fiican reerkiina loo geyn karaa, adiga lacag fiican lagaa bixin karo. Marka waxaan leeyahay anigu raggu dumarka ha ka hagaagaan oo lacag fiican ha bixiyaan.
Walaal eeg, alaabta inanti maaha alaab suuq taalla. Qofku waa qof wanaag, qofku waa qof dee waa lasoo kariyey oo lagu soo tabcay oo inta sano iskuul laga soo bixinayey, taa waa la ogi. Laakiin dalkeena Somaliland ahaan dhaqaalo ku filan qofki ma helayaa? Lacag miyuu helayaa qofkii? Qof kastaaba uu jeclaan lahaa maanta maxay tahay sheeg hadduu dee uu ka bixin karo, qof kastaaba uu guursan lahaa. Laakiin dee waddankeena dhaqaalaha ka daran hadda suuqii aa arkayso dhalinyaro badan oo maxay tahay suuqa xamaaliinka ahaa oo dee mustaqbalkooda ku tiirsanaa. Haddii aad ku tiraa ka wararka inan ahaan maxay tahay sheegeen qofkii waxaan doonaya maxay tahay sheeg haddii aniga doonaya guursado intaasoo kun ha iga bixiyo, intaasoo kun dheerka ha geeyo, qofkii haddaanu awoodinba ka warra ama awoodinba ka warra walaal.
Marka hore muxuu guur usoo qorshaysanayaa?
Dee waa Waa la isu
Baaba qaladaba.
Okay, Yasmin, su'aal baa ku Su'aal baa Yasmin Saamiyahan waaba jeclaadayba qofka, qofkii inaan waxba haysan baan ku ogahay, ma garatay?
sameeyey, waa la isu sameeyey walaal. Waa la isu sameeyey, waa la isu sameeyey.
Marka haddaan ogahay qofkii inaan waxba haysanin, soo ma fiicna inaan la saa'iro? Dee dadka qaarkood maanta macnaha hadduu jirtaa wadamo badan way ka dhacday, dadka qaarkood wax yar baa laga bixiyaa. Haddii aan isaga wixii yaraa uu iga bixin kara anoo aan og, maxaan marka hore meel sare ka doonaya? Macnaha qofkina waan jeclay, lacagna ma haysto, waan ku ogay taas.
Horta horaa loo yidhi loof maran aan lacag hayn horta faa'iida mala. Run baan ku sheegay, nolosha dhan aad arkaysa lacag bay ku dhisanta. Qof kasta Allaha ka yeela buulaha ku jire, haddana lacag laama shaqeynayo. Shakhsigan doonayo inuu guur iyo nolol iyo ubad u diyaar garooba, marka hore dee inuu kusoo talagalo noloshan wuxuu ku maamuli lahaa weeyaan. Laakiin qof aan waxba haysan baan guursanaya, reerkaygana dulsaar baan ku noqonaya, bariiska reerkaygana ugu soo qaadaya, dee saas aniga lama qurux badna.
Hadda anigu Yaasmiin waxaan arkay dee kolley in badan dee bulshada ku dhex jirna wax walbaad arkaysaa.
Laakiin
Waxaan arkay asxaab maanta waxba dee waxbaan waxba hayn laga keenay, iyo gabadh maanta wax weyn laga keenay, gabadhii waxa weyn laga keenay gurigoodii ay kusoo noqotay, gabadhii waxa yar laga keenayna ay heer ay gaadhsiisay ninkeedii iyadu maaragtay inuu maanta dee magaalada qayb dhan haysto.
Taas laakiin waa qadar.
Ya.
Taas waa qadar,
ha. Laakiin waxaan ugu hubaa maaragtay guurka haddaad fudaydiso maaragtaad macnaha dee inuu haddana Ilaahay wax walba kuu fudaydinayo.
Horta waxaan hubaa dumarku haddii ragga wax la qaban lahaayeen, raggu ina geedah meel sare hiigsan lahaayeen, waayo qof walba, nin walba Gabadhiisa ayaa wax u qabata. Iminka Dayaxdar Muushe iyo maxay tay sheegeen xaaskiisa maxay isku mehersadeen bay kula tahay? Toban waxay isku mehersadeen $10 ay isku mehersadeen. Marka maxay tay sheegeen weliba beejkeeda xaqiiq wallahi daawo beejkeeda waa iyadaa kusoo qortay. Waxay tiri xitaa eeg iska daayo waxaan cunay asxaabteyda la seexan jiray habeenkii, asxaabteyda ayaan habeenkii la seexan jiray. Marka walaal haddii aad qofka maxay tahay jeceshahay oo go'aankaaga go'aan yahay qofkaaga anigu waxaan hubaa inaad gaadhsiin karto another life aad ka dhigi karto qof wanaagsan. Marka dumarku
Horta jacaylkuna waa meel aan kuu sheego walaalo. Jacaylka la sheegaa waa meel, lacagtu waa meel. Maanta qofkan aad guursanaysid, maanta adiga oo gurigiiniba qaadaama dharga ka ah, maxaad gabadh soo lugeynaysaa? Maana qalad ahayn?
Waxaan gabadh soo lugoynayaa golaal guurka waa la baneeyey. Waxaan dad aabbaha iyo hooyadaa waxaa laga yaabaa inay isku guursadeen nolol maxay tahay sheeg aan lacag hayn deekada lagu meheriyey geel oo kale. Laakiin haddii aan ka war anigu haddaan eeg aabbaha maxay tahay sheeg hadduu ku mehersaday hooyadaasaa, adiga maxaa kuu diiday inaad raacdo hooyadaa iyo aabbaha maxay tahay sheeg dhaqankoodii ood wiilasha ka yarayso maxay tahay sheeg lacagtan aad leedihiin keena maxay tahay sheeg hudheelkaasaan u baahanay, waadna soo garaacaysaa annagoo iska joogna, annagoon ku qoyin baadna soo garaacaysaa, waxaadna odhanaysaa maxay tahay sheegeen walaal waxaan u baahanay makeup, annagoo iskaba daaba anigu walaal de markaa lacagta dadka rag way ka dhameeyeen walaal inankii daayeer bay ka dhigayaan qofkii oo lacag haysan.
Inanka in daanyeer laga dhigo horta waa qasab, because of habeenkii oo dhan baan la hadlay, waqti baan gelinayaa, ma garata, waan seexan lahaa, fiid baan seexan lahaa, waan dee laakiin waqti baan gelinaya qofkii. Waa kana waa jacayl buu ii sheegtay, aniga laftarkaygana jacaylkii baan u sheegtay. Dee marka qofkii inuu iga warhayo oo wax ii soo diro xaq baa ugu leeyahay.
Hadduu jacaylku Marka hadduu jacayl kuu sheegtay miyaad kaga faa'iidaysataa boqorahaad goynaysaa?
Dee waa qasab wala eeg, moobilkii lacag baan kusoo shubanaya waan kula hadliyay isaga, khadka haddii doono lacag buu iga baahan yahay, aniga shopping baan markaa qofkii waxaan jeclay waxayga.
Shopping baan u baahanay.
Haa, waqti baan iski gabadh baa ahay.
Dad shopping Dad shopping iskabadiisa ka waran.
Ya.
Dad iskabadiisa shopping.
Oo marka maxaan marsadaa?
Maxaad marsanaya?
Haa, maxaanu isticmaalnaa?
Dee iskabada.
Waayo gabadh ka walaal nadaafadda dee maaragtay waa
Nadaafadda maaha walaal macaan, dadkii hore imika baleeg dadkii hore.
Horta Yaasmin baa su-aal doonaya inaan weydiiyo. Yaasmin, adigu shaqsi ahaan waxaad ku doodeysaa in wiilasha ama raggu ay mas-uul ka yihiin caqabadaha dhinaca guurka, maxaad ku sababeynaysaa arrintaas?
Horta caqabaduhu horta way jirtaa. Horta marka rag la eego, horta gabadhi hadday si kastoo xun tahay ninkeedu wanaagsan yahay, waxaa dhici karta inuu gurigaas dhismo. Laakiin horta gurigu tiirku ku taagan waa ninka, gabadhu way caawisaa. Aan ku sheegay maanta qofkaagii aad nolosha la wadaagta hadduu xumaado gurigaagana xumaanaya. Laakiin haddii isagu qof wanaagsan yahay, waxaan ogay inay gabadhaasi ay gurigeeda hayso oo isagu u samrayo inay gurigaas u dhismayo. Ragga inta badana waxay sameeyaan horta ladnaanta ma xamlaan raggu. Maanta qof aad kusoo tacabtay waxaa dhici karta, waa halka inankan aan ka daba tagay, waxaa dhici karta qof aad usoo samirtay muddo badan, aad la soo rafaadaysay oo nolosha dee aad kala soo fresh aad la soo seexatay, baa madhow markuu dhiigeysto uu lacag helo, macnaha dhiigeys waxaan ka wadaa uu lacag oo jeebkiisu qoyo, buu mid kale kaa raacaya, mid kale door inuu nolol kala sameeyo doorbidaya. Sababta waxaa keenaysana raggu lacagta way ku waashaan, laakiin midhalka way xijiyaan. Markaa raggu inta badanaa iyagaa reerka dumiya.
Ininkaa dumiye walaal.
Ma dumno, idinkaa dumiya.
Ininkaa dumiye walaal, anaa ku fahansiiyey sababta ay duminaysaan. Waa adigan le maxay tahay sheeg habliimka lacag bay ku qaateen walaal, bahashaa sawirkii adii la tusimka lacag ina waliba waxay ka odhanaysaa maxay tahay waxaan doonayaa hadduu doono oday ha ahaaday, waxaan doonayaa nin lacag low. Qaar baa macal guursaday, odayaal sii dhimanaya, qaar baa guursaday.
Okay, dee waa taas. Lacagta lagama maarmayo, lacagta lagama maarmayo.
Oo hadla hadda ka dulqafaay. Walaal lacagta horteeda maxay tartaa?
Lacagta dadka iyadaa is jeclaysiiso, soo moogid qofkani haddaanu lacag haynan ma jeclaanaya dee runtaa fiican.
See u jeclaanaya jacaylka markaa jacaylka meeda looda walaal, jacaylka meeda looda markaa.
Dee ma ilaawin. Si laakiin qofkani Eeg eeg, horta miduu ku sheegayaa qofkani haddaanu lacag haynin dee wala maxaad kuwada hadlaysaanba?
Sinigu isku soo guursaday.
Because noloshiiba lacag kama maarmayso, waxbaad u baahan tahay, waxbaad soo iibsanaysaa, cuntaad u baahan tahay, marka halkee laga helayaa?
Waa run.
Waa sababtaan u leeyahay aan ka dhex galo.
Sakariyo. Adigan dooni haye.
Waa sababtaan u leeyahay qofku markuu guur iyo nolol u diyaar garoobayo waa inuu horta noloshiisa hore soo dhisaa. Qofku waa inuu jeebkiisa wax ku hubsadaa. Laakiin qof aan waxba haysan baan guursanaya, gabadh baan soo lugeynaya, dee gurigana iska joog. Ilaahay baa
Waxyaabaha lagu kalifayay dadka tahriibta ku kalifayay waxyaabaha noocaas oo kale ah ee Somaliland ka taagan.
Dee tahriiba lacag badan
Shaqa la'aan baa jirta, marka tahriib baad weliba lagu dhiirigelinaysaa.
Ha, soo shaqaysta.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxyaabaha lagu kalifayay inaan waddanka ka tagno waxyaabaha noocaas oo kale ah ee qurba joogta maxay tahay sheeg hablihii reer Somaliland afar afraq ay ugu qabaan, waayo waxaa la odhanaya hebel baa soo degay, hebel baa halkan kala maraya, Deetana maxay tahay waa loo biisaya hablaha lasugu ururinaya, tan soo tusa, tan kale soo tusa, waxyaabaha noocaas oo kale weeyaan. Waayo waxaad arkaysaa, maxay tahay sheeg, inan lacag aan lacag haysan haddana xooggiisa iyo mustaqbalkiisa dhisanaya. Muxuu ku dhisan waayey? Waa adigana arkayba sababtana hablii boqonaa geenaya odhan nin lacag laan doonayna VID wata.
Haye, Sakariya.
Walaa anigu VID ma karaya dee.
Waxaad adigu aada sheegtay inay habluhu guurka caqabad ku yihiin reeraha dhisan, markaa bal maxaad kale?
Taasaan dawr bixin kaa siinaya. Dhiir maxay tahay sheeg, qofka haddii, maxay tahay sheeg, qofku hadduu go'aan leeyahay uu go'aan kula qaadanayo, uu wixii noloshiisa, maxay tahay, kaas kaa hor yimaada uu ku qanacsanaanayo, uu dhib iyo dheebba kula qaybsanayo, aanu lacag eegin, inuu jacaylkaaga iyo walaaltinimadaada eegayo, taasaa wanaagsan leh. Laakiin imka hablihii walaal lacag bay eegayaan. Run haddii la doonayo, ma run ma sheegaysa been? Hablihii lacag bay eegayaan walaal macaan. Maxaan sameeyaa markaa?
Su-aal baa ku weydiinayaa, hadduu su-aal baa ku weydiinaya.
Dameer baa agtooda ka noqonaysaa.
Okay, su-aal baa Sakariya ku weydiinaya. Anigu markaan maanta intaaba kula soo qaato, berri waxaan ogahay waxa soo socda. Anigoo lacagtaadii maanta ku kifeeyey oo waxaan kugu kala dhigay oo wax walba kugu qabtay, ayaad berri naagiga daba keenaysaa. Markaa taa ma u qalma anigu?
Ay walaal, ragga afar baa loo baneeyey. Hay odhan naag kaluu iga daba keenaya. Ragga afar baa loo baneeyey, soo maa?
Okay, afar baa loo baneeyey, waa halkeeda. Anaa kula soo dhibtooday, anaa wax walba kula soo qabtay. Yaa markaad maanta wax isku hubsatay ayaad naagiga daba keentay. Markaad naagiga daba keentay tiri ragga afar baa loo baneeyey, dee ma dhacayso walaalo.
Tuba taasaan kaas raggu isku wada mid maaha, mid xun iyo mid wanaagsanba way leeyihin.
Saamiyey, waxaad aragtaa labadan aragtiyood ay iswadaarsadeen Yaasmiin iyo Sakariye. Ma aaminsan tahay inay wiilashu ay caqabad ku yihiin guurka inamada?
Waan aaminsanahay, haa, 100%. Weliba dee anuu haddii marka idhaahdo maxay ahayday saami ahaan, waxaan ku aaminsanahay waxaa jirta qofkii markaad dhib la soo marto ood wax walba la soo marto, haddana maanta kuu qirmayo, kuma odhanayo dee iblaayaa dhib la soo martay, waa waxaas ma jirto, bannaan bay ka tahay. Waxa taallo un waa tii hore way daasheeye, ta kale ku bedelown.
Sax.
Marka taana lama dul qaadan karo. Marka ragow, dad hagaagtaan waa laydinla hagaagayaa, dad qasataana waa laydinla qasanayaa baan leenahay. Sakariyo waa saas.
Adigoo Sakariye ahaan, su-aal baan doonayna ku weydiiyo. Marka laga yimaado aragtiyaha guurka ee haweenka, ma hubtaa inay habluhu mas-uul ka yihiin caqabadaha guurka ka yimaada?
Caqabada way ka yihiin walaal koobaad, oo waayo waxaa rag taagan gidaarada ee xabaglayaasha darbijiifka noqday way wada guursan lahaayeen, inan kastaaba way isqancinaysaa.
Horta hadalkaas Sakariye ka daba tago. Hadalkaas Sakariye waxaan uga daba tegaya waxay tahay gabadh kastaba isqancinaysaa. Horta gabadh dhan aad ku fikiraysid, aad ku haminaysid, jeclaanaysid, soo ma ogid aabbaa ku tabcay, aabbaa subax u diidaya, hooyaa ilaalinaysa, nolosheedii ka fikiraysa, buuggeedii qalinkeeda inay dhigeeda ugu qurux badnaata ka fikiraysa. Adigu maxaad ku keenaysaa in aad adigu gabadha intaasoo dhan lagu fikirayo ee hooyada dhici karta inay xabuub u iibinayso, miis u dul fadhido, inaad adigu bilaash ku qaadatid? Miyaana qalad ahayn? Waa midda labaadee, miyaanay reer ka dhalan? Miyaanad ugu yaraan ee farxadda suma ogid? Qoys kaste marka gabadh laga soo doonayo, marka la bixinayo gabadhaas, markuu arko aabihii wiilkii inantiisa guursanayo gacanta hoos foorinaya, iyo markuu arko wiilka inantiisa guursado gacanta fidinaya, way kala duwantay. Markuu gacanta uu arkay wiilkii gabadhiisa guursado gacanta fidinaya, uu ku faraxayso, nolol qurux badan bay inantaadi gelaysaa. Laakiin marka wuxuu ka fikiraya to inantaasay noolaan doontaa, to inantaada maxay ku nolol buu ka fikiraysa inantiisa u noolaan lahayd. Markaa miyaana qalad ahayn?
Qalad maaha walaal, waayo kolba si loo jabaa loo dhintayaa baa layidhi. Haddaanan lacag hayn ka war waaye ma kudaafadaan lacag ka sameeya? Lacag ma hayo.
Iska joog gurigiina.
Somaliland waa adiga arkaya waxaa ka taagan, maxay tahay sheego, adiga arkaya in la isu kacsan yahay xilligaaba.
Horta
Waxaan ka sameeyaa lacag waaye, suuqii waa gubtay. Haddaan kaariyoon la qaadan lahayo inta ku shaqaysan lahaa, shaqo kale Somaliland ma jirtee, weji weji baa la isu gelaya imika shaqooyinka. Haddaan kaariyoon la kaxaysan lahaana imika, maxay tahay, shaqaba Somaliland kama jirto. Waa adiga arkay waddankeenu siduu yahay, wuu burbursan yahay. Marka inay la samirta ma yahayn.
Horta shaqada la sheegaa hamoodin inaad qabiil iyo waxa qof kasta hadduu isa maanta shaqa lacag samee oo samayn karaa. Run baan kuu sheegaya.
Hore samee waaye.
Maanta qof kasta hadduu isaa lacag samee oo samayn karaa. Eeg, nolosha ha ku xidhin micnaha qabiil. Horta qof wax bartay, horta qof wax bartay inuu shaqo helay waan ogay. Allaha ka helay intuu arday yar isku soo ururiyo wuxuu dhiganay. Kuuli baa jira, kuuliga ma qabiil baa?
May.
May shaqada eg la amoodin eg Laakiin waan fadhiyaya, qabiil baa laygu tacadiyey, halka maan fadhiyo, gacmaha laabanaya, dee waxa kugu soo galaan.
Xiilma jira imika. Gacmaha ma laabanna walaal, wixii Wixii aan helaan ka bixinna ilaahay konton shilin ka yeelay.
Hayse Yaasmin.
Inani waa guur joog ama xabaalkooga u yidhaahdee.
Inha Yaasminay, ma dhacdaa marmarka qaarkood inay dhinaca haweenku caqabadu ka imaadaan?
Ha.
Haye.
U dhacdaa, waxay u dhacdaa horta dee dadku ma sina oo way kala duwan yihiin. Waxaa dhici kartaa qof wanaagsan inay qof xun kusoo beegmato, ma garatay, oo reerkeedii mustaqbalkeedii halkaa iyadu ku dumiso. Markaa sometimes way dhacdaa, laakiin ma badna.
Qofna qofkiisa ma helo.
Waa run.
Qofna qofkiisa ma helo, waayo qofka wanaagsan qofka xun baa laga yaabaa inuu kusoo beegmo. Markaa intaasaan aaminsanay ka Sakariyahan.
Laakiin nolosha haddaan laysku samrin oon magaranaysaa samirku Maydee kasakow eeg, marka lacagta soo dhaafto noloshii dhabta ahayd la galo, samirku waa qayb ka mid a guriga.
Sorigan samirka diinay lacag ma doonaya.
Anigu saami ahaan kulley Yaasmiin baa fikrad lahay, ma ogtahay? Inta badan dee waa soo marka waxaan leeyahay dee dumarku qayb lixaadle kulley guriga iyagunba ku dhisan yahay, iyagun baana dhisaa se, laakiin ninku waa ka guriga dumiye un.
Ma duminay, ninkaa dhisay, ninkaa dumiye walaa.
Guriga dhisan xataa maanta dhisan sida fiican dhisanay waa kii naag looga daba keeno un.
Ninkaa dumiye walaa.
Markaa wuu dumayaa guriga dee labada qof iskhilaafayaan.
Walaa horta ninka had ka dumar ahaan ninka waxayna ku dhacay cudur. Ninkani naag buu kaa daba keenayaa, teelaha u dhigane wuxuu hayo ka furo, meherka ku qaali garee, maxay tahay berrito mid kale kaa raacaya. Ka aaminsan waxaa aaminsanay inantu haddii wanaagsanaato oo maxay tahay sheeg carruurteeda iyo reerkeeda ka adkaato, inaanu ninkani naag kala dooninayn, ay taasi noqonayso afar u noqonaysa. Taa jacaylkan ragga adaa ka kasban kara, laakiin ninkaaga haddaad mar kasta maxay tahay sheeg ku kuulaysa tiraahdo.
70 jir Hadduu gaaro xataa heedhe oo usoo samran wax walba isla soo qaadanaan maanta raado waad ku degtay, isaguna wuu kugu degay yaa 70 jir maalintuu gaaro ayuu guursanaya oo naag kale kaa daba keenaya yaa. Taasaan aaminsanahay anigu.
Waa sababtan ku leeyahay raggu lacagta way ku waashaan.
Haddaba saddexdiinaba wada jir waxaan idin weydiinayaa si looga gudbo aan caqabadahan un ku deegaameen dhinaca guurka, maxaa xal ah oo looga baahan yahay dhalinyarada, in wiilasha iyo gabdhahaba?
Anigu horta waxaan aaminsanay hadday habluhu joojiyaan qaskan ay wadaan iyo maxay tahay sheeg iyo waxaad igu aroostaa walaal, maxay tahay sheeg adigoo buul ku jira ay ku odhanayaan waxaad igu aroostaa walaal guri laba fooqa ama dabaq, yaa ay ku odhanayaan meherkaaga waxaan ka dhiganaa $50,000, inay haddii iska daayaan dumarku in la wada guursan lahaa baan anigu hubaa. Ya oo qof waliba guursan lahaa ya. Laakiin maxay tahay sheeg haddii qof walba idhaahdo maxay tahay sheeg nin walba ay tiraahdo maxay tahay sheeg aniga halagu guurso intaasoo kun, meherkayga intaa laga bixiyo, de wixii wuxuu noqonayaa walaal guurkii wuxuu noqonayaa alaab lasoo iibsanayo, siliskan markaad xidhan tahay ayuu noqonayaa guurkii de walaal oo dukaan yaalla oo qiimo loo jaray. Laakiin guurku saa maaha, ila nabigeenu baa baneeyey walaal guurka in layska guursado. Weliba wuxuu nabigeenu war haddii aad maxay tahay sheeg alayhi salaatu wasalaam, haddii aad maxay tahay sheeg aad ka baqataan faqiirnimo guursada, Ilaahay risqii risqii risq risqaaga iyo risqeediiba way wadataa. Markaa walaal maxay tahay sheeg anigu waxaa looga bixi lahaa waxaan lacagtaynu iska ilowno, farxadaynu wada qaadano, jacaylkaynu sheergarayno ayaan leeyahay anigu.
Taasi been maaha.
Kula Afrikaan baynu naf manihiine.
Taasi been maaha se, laakiin inagu maanta waxaan joognaa dee Soomaali baan nahay. Gabadhan waa la soo koriyey, ma garatay? Dhabankeedu intuu joogo ya ayuu xoolaheeduna joogaa, ma garatay?
Aada weyn.
Marka waa kaas.
Taasaa muhiima. Su-aasha kale ku daray horta waa run. Waxaa lagu xalin karaa markastuu guurku uu jabo, waxaan ogay in furniinkuna bato. Furniinku wuxuu u badanaya wax weeyaan maanta kii guriga joogay ee iskuulka dhiganaya guursanaya mar dhow dee waa laba ciyaalo isla baxsaday, isma fahmay, haddana wuu soo furaya, haddana mid kaluu in sidiisii lagala baxsanaya. Micnaha in furniinkuna badanayo, uu guurkuna micnaha micne aanu sameyneyn. Marka markastuu guurku sareeyo amba guurka kor loo qaado, waxaan ogahay inuu micno yeelanayo. Nin walba uu ka fikirayo maxaad ku guursan lahayd, halkaad u mar lahayd, eeg macnaha uu ka fikiraya, laakiin kan waa ina mari.
Haddaba labadiina waxaa idin weydiinayaa in marmarka qaar waxaa jirta inay inamada dhalinyartii ay bilaa shaqooyin noqdaan, aad isna dee jeceshiina is doonaysa inaad saroosataan. Markaasoo kale bal maxaad sidaad ugaga faa'iideyn lahayd inaad isguursataan markaan waxba iska haysan iyo markuu lacagta haysto?
Horta anigu ahaan, anu Yaasmin ahaan aan ka jawaabaya, qofka aad nolosha la wadaagay haddaanu lacag aanu haysan, waxaan sugayaa intuu nolosha u dildilacayso kowdhe. Eeg, waxaan waa loo samraa.
Inta waad gaboobaysaa walaale.
Waa caadi, aan isku laba aan isku gaadhna haddan doono.
No.
May.
Noloshu waxay wanaagsan tihiin intaad yaryar tihiin, lacag ha eegin, jacayl eeg, israaca, hadhow wada tabcaday ninka iyo ninkaagu ininkoo wada jira. Ninkaaga laf dhabar baad u tahay. Iminka qofka haddaan ninku laf dhabarta iga maqan tahay, ma socon karaya?
Markan kale aan la sheekeysanayo maxaan ahay?
Dee waxaad u tahay dee jacaylkiisa marka u jeeda iska caadi.
Markaa laftigeeda ma taakulan karo oo lafdhabar ma noqon karo oo ma dhiirigelin karo oo
Waa dhiirin karin kartaa, no forgive aba isdhiibayn iyo jeeb baad kulanaysaa.
Haye. De markaas markaan dhiirigeliyo noloshii ay u duldilaacdo, markaan nolosha doonisanana maantaas wayn.
May.
Dee adigu waa jacayl qalamadoo daay.
May walaal, haye, dee waxaa jacaylka
Fahmiya.
Horta samraasadkii waayo Soomaalida tiraahdaa. Waxaan samayn lahaa maadaama qofkan u baahanan dee jecel lahayna, haddaan waxba haysan, horta waa midee dee horta waan dhiirigelin si u shaqaysto.
Sax.
Haddii uu shaqo helo, uu dee shaqadii kolley dee hadduu qofku wax bartay shaqa ma waaye baan aaminsanahay.
Waa run.
Marka waxaan ku dhiirigelinaa inuu shaqaysto. Kolley waan isku yara samri lahayn intaasna dee kolley hadduu maxay ahayd, waxaan ku dhiirigelina waxaan dhaamo macnaha badaa jira, meelo wax la dhigtaa jirta, meelo wax lagu urursadaa jirta. Markaan ogaado maanta inay isku gaadhay oo isguursan lahayn, kadib markaa isguursanana dee intaa wixii ka dambeeya dee marwadiisa baa noqday.
Adi ahaan baaba lacagta bixin lahaa.
Kala farsamayn lahaa.
Meelaa u kala farsamayn lahaa, micnaha anaa soo kaabi lahaa.
Anaa kaabi lahaa.
Laa ilaaha
Anaa soo kaabi lahaa.
Haye.
Dee kulligaan intaas odhan lahaa.
Adhaxdan goyn leydana waxba nama urursaane.
Sakariye.
Walaal.
Adigu horaan baa habla waxaad ku eedeynaysay inay lacagta idinku qaaliyeeyaan.
Dee walaal, taasi way jirtaa.
Haye.
Oo adigan arkay waxa ka taagan.
Haye.
Inantiiba waxay eeganaysaa inan kale oo lacag lagu meheriyey ay eeganaysaa, waxay moraalka ka jabay, xasuusanaysaa inantaasoo kale waad ka dhigtaa, aniga 40,000 doolar lagu meheri.
Haye.
Sidan kale hablo way saagtaa, soo saa moogi.
Ma seegtaa?
Way isku daydaan hablo baan leeyahay anigu. Marka warniyo hablo iga daaya guurka nagu qaaliyanaysaa.
Si maxaad ka leedahay arrinka hablaha seeganaya?
Horta hablana isma eegtaane, nin walba jeebkiisuu ciyaara.
Waa run.
Nin waliba jeebkiisuu ciyaara, marka waxay seegasho la ma jirto.
Soodigan walaa diidan macallin maxaa nin walba jeebkiisu ciyaara, ama iminkaad leedahay jeebkiisu ciyaara, soodigan le ninku haddaanu lacag lahayn imaba geeyaba.
May, nin waliba maya. Eeg, may.
Saasuun bay ugu jeedaa soo ma?
May.
Saasay ugu jeedaa dee.
Maya.
Dhamaysa hadalka.
Ninka nin walba jeebkiisu ciyaara, waxaan leeyahay minaa nin kasta oo lacag lihi jeebkiisu ciyaara, taasaan ka wadaa. Hamooda inaan kuleeyahay nin faqiir, ninka maanta markaad qofka la sheekeysanayso uu lacag haysto uu leeyahay guurka iga jabi, dee anuu kama yeeleen, run baan kuu sheegaya.
Guurka iga jebi.
Haa.
Aanu shaqaysan.
Dee miyay macala hadduu shaqaysto, qof aan shaqaysan uusan odhanaya.
Saan odhanayaa.
Haa.
Walaal, way jirtaa, horta baan kuu sheego, qofka haddoona wax muu baran markiisa hore oo de markiisa hore, laakiin iminku Iminku doonaya laakiin noloshiisa inuu dhisto.
War noloshu daanyeer laan kama maaranta dee.
De walaal, daanyeer nii noqon mayna haddaba anagu.
Dee noloshu daanyeer laan kama maaranto. Waa in laysku noqdaa daanyeer.
Wallaahi daanyeer noqon mayno. Saddex habeenay soo garaac saasaa odhanaysaa, anoo gurigii isaga gaajoonaya fadhiya odhanaya, odhanaysaa, "Hello xabi, waxaa isoo dirtaa hamburger baan doonaya." Haddii gurigooda laguma cuno. Marka haadan iga daa, iga daa sheekadaas ma maraan.
Haye. Saamiya adigu.
Maya.
Daanyeer kuu noqon maayo.
Xalku wuxuu noqonayaa inay raggu marka horese shaqaystaan, ma garatay? Haddaad shaqaysato ninow, dee wax walba waa lagu qabanaya inaad rimacaa, laakiin haddaanay shaqo oolin, dee hooyadaa iskala jiif, gurigiina iska
Hooyadii saas la jiifaa.
Marka waa saas.
Aad
Waxba ha ku hamiyin gabadh reer dhaleen baan kuleeyahay anugu.
Walaal haaye, waynu soo doonaynaa inaan runta ka gaban ya haddaan lacagi jirin.
Haddaan isdoonayno wadadeedii soo marin adeer macaa.
Wadadii kuu soo mari maayo.
Nin shaqaysta, nin wax soo bartay anuu nin maanta saamiyahaan waxaan doonaya nin shaqaystay, nin wax soo bartay ayaan dee anuu baahana.
Rafkaasay jeedana Baaca kuma jiro, anu no kuma jiro.
Waay.
Labadiina hablood iminka haddaad heshaan nin lacag leh, bal caqabadu noocee kaaga imanaya?
Anaa ka jawaabay su-aasha.
Haye.
Su-aasha waxaan uga jawaabayaa horta Horta dhegeyso, horta waxna waa qadar.
Gabadha noqonaysaa.
Haye.
Garantaa. Haddaan maanta kii lacagta lahaa guursado, calafkaygii kala dhammaaday, taakaasaan kala marana, ma garata? Markaa qadar baan odhan karaa.
Sax.
Wax maanta dad aan dad bilyaneero lacagta adduunka iska bixiya wada nool oo farxad wada qaato oo ubad iyo awlaad isku dhalay. Marka waxna waa qadar, waxaas waa qadar baan odhan karaa. Marka hadduu calafkaygu dhamaadana wuu dhamaaday, haddana wada joogo nolosha wax isku kaa siyaarsiina waan si wada noolaana.
Lasuuma fikrad lahaa.
Haye.
Anigu waxaan hubaa ninka taajirka iyo ninka faqiirkii inaan isku farxad ahayn.
Waa run.
Waayo markay inantii farxad bay doonaysaa, waxay gurigeedu uga timi jacayl iyo muxuu bay doonaysaa in lagu barbaariyo inantii, oo dumarka qalbigooda waa sida ciyaalka oo kale. Wallaahi billahi waa sida ciyaalka oo kale qalbiga dumarka qalbigooda.
Dee haddaba haddii saa tahay.
Marka in maxay tahay sheeg inantii jacayl la siiyo oo maxay tahay sheeg gurigii maraasa lala joogo markasta, ninka laakiin lacagta lagu iska soo baadhiyaysanaya, tuu doonu raaxaysanaya, hadhown aduu ku imanayaana ma hagaajisa guriga waad filaysaa markaa waa isdiisaa saas u dhaafaysaa markaa.
Ma jirto. Ma jirto, ma May, ma jirto.
Anu ka lacagta laan ka aaminsanahayba kaa bilaa lacagta, because kan lacagta la wii saarayaa, banaanku i geynayaa, meel buu isoo dalxiis tegayaa, ice cream baa la soo cunaya, waqtigiisba.
Wakaa maya waanta doonaya.
Waqtigiisiba anaa qabaya, waan ku daba nabnaanaya. Eeg, lacag bule maha, waan ku daba nabnaanaya.
Ice cream buu kuu qaadayaa.
Haa.
Haa, laakiin kan qaraxa wada cunaya.
Kan qaraxa dee waa waqti ma soo siinayo, run baa fiicane, waqti ma soo siinayo, run baa fiicane.
Daayar dhawaan markaa.
Markaa kan baan ku daba nabnaanaya.
Wuu soo siinaya walaa hadduu ku hayo.
Ice-creamka maxaa ka leedahay?
Ma ice creamka, ma ice creamka waa leeyahay.
Codkaa kor u qaad.
Ice creamka waaba kana waalayniyo.
Ay,
Ya, dad badan baa isku laaya ice creamka. Ice cream haddaad ii soo qaaday ii furba.
hayma.
Annagu ma ice cream baanu haynaa.
Haye.
Annaga shiidkaas.
Horta markaas si loo eego nolosha farxad kama dham, nolosha dhan waa farxad. Farxaddu waa lacagta.
Been maaha.
Maanta adigu haddaana shilin haysan, waxaan ogahay inaad murugoonayso. Bal qofkii dhammayd nolosha la wadaagtay ee reerkiin hadday macalaa kuu diidan aad uga soo goday oon farxad ku siin karin, wuxuu ka fikirayaa maxay beri tola cuni doontaa. Meeshii lacag baan olini.
Taa Ilaahay baa qoray lahay.
Wuxuu ka fikirayaa farxaddu maxay ku timaadaa? Waa markaad jeebkaaga ku yar qoyay iyada aad farxad gelin karto. Laakiin markaad adigii jeebkaaga qaylinayo, iyadana halkaa ay ka fikirayso, werwer badan baa kugu abuurmaya. Maxay karin doontaa, maxaad siin doontaa? Marka waxaan ogahay lacagtu inay tahay hormuudka nolosha.
Inay
Anigu hurmudka nolosha in lacagta waan kuu fahansanay, laakiin waxaan Nolosha lacag way ka maarantaa walaala.
Noloshuna lacag kama dhamaato.
Aabbayo weydaa wax isu guursaday miyi.
Aniga aabbahay lacag ba isku guursaday.
Lacag iskuma guursan.
War waxaa yahay
Waxaas waa iska
macalaa guurkii hore eg, macalaa waxaa imika dadku waxay dhahdaan guurkii hore, dadka guurkii hore laftigeeda ninku 100 geela ayuu gabadh ka bixin jiray.
Dee geela waa caadi, xoolaha waa la dhaqan karaa.
Oo 100 geela bal qiyaas.
Waxba Hargeysa kama hayo.
Hargeysa kama aha.
Gabadh ma ka bixin kartaa?
May.
Maya, maya, kama baxay. Naagey dad maqlayso ana wada baxsananiyo nolosha waxay ku macaan tahay Cabdiroodi iyo koob shaah.
Ma jirto. Hadhowna intaad carruur soo xambaarso gurigooda kusoo celi.
Waa caadi, dhib ma laha, another level weeyaan.
Ya?
Saasay ku macaan
May, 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 may.
Waa another level buu kori.
Ma jirto waxaas ma jirto, noqon mayso. Waxaa waa laga baxay, walaal macaan. Lacagtuna nolosha kama maaranto. Guurku ragguna haddaanay dumarka ka maarmeyn, dee inuu inaad macaan iska soo shaqayso, markaad waxaan kugu hawla soo dhamaysato gabadha doono.
Maxaa ka shaqeeya? Maxaa ka shaqeeya? Wey waa may kaa waxaan ka shaqeeya ma shaqaa taa laba tan.
Kuuliga.
Laa ilaaha illa Allah rasuulullah.
Kuuliga shaqo maaha, maxaad horta?
Kuuliga maxaa ka dhigmaya wey? Kuuliga like beshit maxaa ka dhigmaya kuuliga? 50,000 buu qaadanaya.
Gacan maran baa ayuu dhaama kuuliga.
Uu dhaamaa, laakiin runtaa laakiin 50,000 baa ka dhigmaya.
50,000 baa ka dhigmaysa maa?
Ha.
Anaa kaaga jawaabaya. 50,000, 10,000 ku cashee.
Haye.
Kowdhade.
10,000.
40,000 kuna kalena hagbadu dhiiba gabadha, hagbadaa qabata, dumar badan baa jira maha wax qabta.
Raggu saad moodaysa maaha, raggu qaar baa qayla.
Ah, Dee ninkii qaylo
Oo doonaya haddana inuu guursado oo noloshiisii saa ku
Kaasi waa may, waa adarkiis kale.
Matalan adigu waxaabad ka qayb gashay kuuligii.
Hey.
50,000 ama 60,000 lagu siiyo si aad u maarayn lahayd. Gabadhna waad qabtaa.
Gabadhna waa qabtaa.
Haa.
Waxaan samayn lahaa, eeg walaa, horta anigu waan qabaa soo gabadh baan qabaa soo maa? 50 iyadaan u dhiibi lahaa.
Haye.
Maxaa soo hadhay?
10.
10 baa soo hadhay soo maa? 10-kana meelahaygaasaan hagbad baan kasii geli lahaa, anigu iskuma hadleeyeenba.
Sax.
Dee taasna waa egmay, qofkaas waa okay.
Hagbad baan kasii geli lahaa.
Ha.
Taasina
Markaa waan eegi lahaa bal sida iyada nolosheeda inay wax kala dhiganaysa iyo in kale.
waa okay.
50,000 u dhiibayo waa ku eegid weeyaan. 50,000 u dhiibayo isku halayn maaye, 10,000 baa meel ku ridanaya. Markaa bal waxay noqotay hadhow baan eegaya bal naagtaas inay dee naag caqli noqotay, lacagteeda kala reebato iyo inay lacagteeda kolba soo geliso dab oy dabka madaxa ku shubto, ay tiraahdo waxbaa maqan, caanaa maqan, caanuu caanama iibin karaya hadhow inaan ku idhaahdo.
Horta kuuligu waaba 80,000 ba kowdhe, 50 maaha, waaba 80 ba.
80,000 maaha walaale.
Waa 80.
Walaale, 80,000 waa 70,000 iyo shan weeyaan.
Xilliga kuuliga ku Nin soo jabay baa taadaadu.
70,000 oo shilin weeyaan.
70 waaba dee, 70 hadduu yahay maanta, 70 reere dhan baaba qaatee.
Nin raga waa kii soo mara jab, waan ka shaqeeya anigu.
Waad ka shaqaysay kuuli?
Waan ka shaqeyn jiraa.
Imsaa la qaatay?
Waa raganimo wallahi, anu qofkaasaan jeclayba walaa.
Maya, anigu ma dadka ka dhaca waxa.
Qofka shaqaystaan jeclay anu. Wuxuu doona baan ka shaqaystay.
Waan shaqaystaa Waan shaqaystaa.
Neebaga markaa maxaad noogu di roodhida qaraxa dadka kala doonaysaa?
Roodhida qaraxa waxaan kala doonaya anigu iska hadli maayo aniga imika, ee dhalinyarada kale ka hadlaya anigu.
May, dhalinyarada kala eeg, may wacyigelin samee.
Dhalinyarada kale Qaar
Wacyigelin samee, waxaa tahay dhalinyaro shaqaystaas dhiganna.
Dhalinyarada kale Dhalinyaradu way shaqaysanaysaa imika, way dhalinyaradu way shaqaystaa marka run la doonayo, laakiin dhalinyarada qaar baan shaqaysan marka run la doonayo, shaqooyin hayn walaal macaan marka run la doonayo.
Waa
Ya dadku de walaal ma wada helayaan shaqo, qof shaqo helaya, qof shaqo wuu waayaya. Qofkii laakiin wuxuu doonaya inuu nolol dhisto, uu iska dhigay nolol heer sare isgaarsiiyo qofkii. Markaa ma in lasii dhiirigeliyo, la idhaahdo aad ku tiraahdo markuu soo garaaco, walaal shaqo ma hayo, inaan guursana waan doonaya. Walaal maya, hay soo dhawaan daayar kale helaya maya, maxay tay sheegeen, lacag ma haysataa? Qofkii lacag ma haysto ku odhanaya, adigana wuu ku doonaya, kaa maarmi kari maayo. Marka walaal, salla
Laakiin dhalinyarta imika jirtaa Waxaa odhan karaa xoog bay balwadda ugu soo bateen.
Balwaddu waa iska shaqa la'aanta, camalka isku dhaafiyaan dhalinyaradu.
Ya.
Dhalinyaradu bilaa camalka isku dhaafiyaan.
Okay, waxaad maanta dhan soo shaqaynaysay, soo digan balwad siistay maaha.
Dhalinyaradu isku wada mid maaha walaal. Qaar balwadda cuna oo weliba ka gaadhay heer qamriga inay cabaan ayaa jiray, iyo qaar noloshooda ka fikiraya dambe iyo maxay tahay faamiligooda oo hooyadood iyo aabahood biiriyaa jira. Dhalinyartu isku wada mid maaha, dhalinyarteena cayn, dhalinyartu isku wada mid maaha. Iyo qaar balwadi googoysay oo meheradaha fadhiyo, maxay tahay sheeg, aan waqtigoodiba eegi karin oo qaadkaasi dhaafiyo way jiraan. Laakiin hadday inankiinantii ku tiraahdo balwadda iska daa, ay dhiiri geliso, wuu iska diinaya.
In horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Qof walba dee ina waliba inan bula hadlaa dee walaal, qofna weligii ma fadhiyo cidlo.
Anu laakiin saami ahaan nin maanta balwad cunaan ogahay lama hadlayo, because waxaanan la hadlin baa taala. Waayo waxaan ku ogay balwadani dee walaal, balwadu eeg, balwadu waa naagta labaad. Boqolkii maanta uu soo qaatay 50na balwadu siinaya, 50na aanu siinaya. Eeg, hadduu boqolka ii wada dhibo maanta, meel baanu gelinayaa, waxbaan ku qabsanaynaa, mustaqbalkayga dambe usii dhiganaynaa. Se laakiin markuu 50na balwadu u dhigo, 50na anigii siiday, waxba nooma tarayso, waa caani ilma xitaa noqon mayso.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Jawaab.
Iminka ninkaaga 50 buu qaataa, lacag buu ku siiyaa, maxay tahay 40,000 oo keliya. 40-kaaga kun, 40-ka kun ku siiyo, ma miyaad kala khabaysan lahayd oo hagbad baad ku geli lahayd, mise habeen maalinba waxay kusoo galaad cuni lahayd oo deetana waad dhaqaajin, haddana sii soo scan baad odhan lahayd?
Maya, waxaan samayn lahaa hadduu ninkaygu aanu balwad isticmaalin uu lacagta gacanta iga soo wada geliyo, yaa bar dee waanu dhiiban lahaa, hagbad baan kaga geli lahaa, ma garatay?
Ma iga hubtaa?
Ma waa gabadh iyo kartideed.
Qasab aniga saami.
Eeg, taas waa gabadh iyo kartideed aan ku sheego.
Ka dhigo Naagii kartideed.
Yes, taasaa muhiim.
Anu hagbad baan ka geli karaa.
Haddaba dumarku waxay badan lacagta inay baabiyaan.
Hagbad markaan ka Ya?
Lacagta inay baabiyaan, ninkeedu u dhiibo, kadibna ay soo istaagaan meel maran hadhow markay ama umulaan ama wax ku dhacaan.
Maya, dhibba eeg walaa, dhibba iman karta, mogtahay? Waad xanuunsan kartaa, waad umuli kartaa. Ninkaagu dee qasab maaha inuu meel lacag wada keeno. Waxaa jira ragga qaar baa jira aan dee family aan haysanin, micnaha hooyadii aabiyaan ba dhinteen amba dee adu aan haysan baa jira. Marka kaasoo kale anaa iskabaya, dhakhtarka anaa isgeynaya.
In horta Sakariyow, in gabadhii waad guursatay, uur bay kugu yeelatay. Uurkii in 9 bilood buurka kusoo sidaysaa, way umulaysaa, qalin bay noqon kartaa, macaadi bay u dhali kartaa. In adigu hadhow tole marka gabadhii lagu idhaahdo way umusho, dhakhtarkii bay taallaa, dee waa waxay doonaya inay umusho, bal maxaad naal dhigatay? Waa kane.
Waa tan lacagta, waa sida aan lacagta looga maarmayn su-aashaas.
De markaa waan shaqaysanaya, soo aniga shaqaysanaya marka. Ila markaa reerbay sugay iga dambeeya, soo maaha?
No.
Markaa waan shaqaysanaya, meelaha asxaabta dee magaranaysa ayaan soo baanadaynaya.
May, waa su-aashaan doonayay. Noloshu waa lacag kama maarmayso, aan isku raacno. Ada ragoo shaqaysta, anu mid baan leeyahay, ragoo shaqaystanayo, nin waliba jeebkiisa ha ciyaaro, ha shaqaysto, Allaha ka yar inuu kulina gale. Ragoo shaqaysta ha soo dhigan gabadh reer kusoo tabcaan, ha soo helheelanine.
Ragga waxaad leedahay shaqaysta.
Ha, ragga shaqaysta walaa, shaqo waa shar.
Rag way shaqaysanaya. Ninkaaga adaa dhisi karaa, adaa wax kasta ka dhigan karaa, adigaa taajir ka dhigi karaa ya.
Mase kaaga dhigta adigbaba noqon waayey.
Isaga noqon waaya, waxba kula qabanaysaa, gacmo wadajir wax kula qabta.
Adigo ahaan, Sakariya ahaan, ileen shaqaysana maad la soo taagantay.
Ha shaqaysanna ma Aanu shaqaysanna ma odhan, dhalinyartu ha shaqaystaan, laakiin habluhan naga daayeen sidan ay nagu wadaan.
Aynu wax isku raacno.
Yaa screen ii soo dir iyo waxaan taaganay dukaan, mid kale la hadlaysaa, maxay afar bay isku wataa, say odhanaysaa maxay tahay sheeg afar, iyadiiba afar wadaa, markaasay odhanaysaa ice cream baan mid kale garaacaysaa.
Gabadhan oo lagu soo tabcay bal lacag iyo Waqti baan ku geliyaa inaan kula hadlo, eegoo seexan lahaa, mir hore seexan lahaa intaan cagameydho.
Taanba waa lagu soo tabcay walaal macaa.
Markaana ogtaas ayaa doonaysa inaan kuu marxiyo. Inaad rabaa inaad ice habeenkaad isaarto, inaad ice creamkayga
Adna waa
Haa.
cashadeeda waa inaad qabtaa. Markaan guriga joogo waa inaad preparedkayga igu soo shubtaa. Waxa u baahdo Ilaahay baa Allaha ka yeela, screen baan carruurtayda u dirsan karaa.
Dumarka
Marka waa in lacagta screenka xataa isoo
Dumarka mid kalaan kala yaabo, gaadhaa soo kaxaysanaysaa, waxaa kula samey gaadhi noo soo kaxee, gaadhi ma haysid, waad isxiqaamaysaa, xiniyaas taabanaysaa, ina saaxiibtiin baad kaga soo qaadaysaa indha cadde. Waxaa ku odhanaysaa waxa sidan waa xayaad ka keenta maama iyo adigu iska fuulun gaadhiga, waxay dhibaato haystaa iska.
Ma kugu dhacday weli taas adiga?
Iguma dhicin, laakiin de waa asxaabtayda ku dhacday laakiin.
Waad aragta in arrinka gaadhiga
Ah. Dad soo kala garaacaysa deetana.
Dee walaal macaan, horta arrinka gaarigan kuu sheegaya inaad yar macaanay meel, horta meel dee aad istaagtaa ma jirto.
Waa.
Dee qofaan gaadhin wadana anu lama socon karo runtaa fiicane, because of gaadhiga walaal waa laga maarmaan. Meel yar baa u baahan kartaa, waa xanuunsan kartaa, de maxay hayde, qofkii intaad lugaysid dee u tegi maysid ama bas ugu tegi maysid, waad kala yaro fogtihin qofkii. Marka gaadhiga waa laga maarmaan baa oran karaa anu.
Gaadhigan waa cudur baba nagu soo kordhayba.
Yaas
Aniga ahaan horta dee gaarigu iyo way kala duwan yihiin shaqa la'aantu. Aniga cudurta igu haysan kuu sheega, nin bilaa camala oo doonaya inuu guursado, taasay igu haysaa. Laakiin sheekadan gaari la'aantu.
Waa Sakariya, adigu imika gabadha la sheekaysanayso, marka ku tiraa gaadhaan u baahanay, maad qaaday?
Walaal, haddaanan hayn ka waran? Waaye anigu ugu sheekayn maayo, ma idhaahda gabadhayda maxay tahay sheeg waxaan leeyahay hanti badan. Marka hore aan ku odhanaya walaal, anigu marka hore wallaahi waan ku waxay way igu dhacday aniga inay tiraahdo in gaari soo kaxee. Markaasaan ku yidhi walaal, marka anu gaari ma lihi, runtaa wanaagsan, taajirna ma yihi.
Intaa waxay noogu soo gabagabowday doodii lagaga hadlayay arrimaha guurka. Waxay gala qayb galay Sakariye Cabdi Cumar iyo sidoo kale Saamiya Kiise Ismaaciil iyo Yaasmiin Xasan Naaleeye. Anigoo Hibe Ibraahinina waan idiin tabinayey. Waxaa idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum.